Waxaan leeyahay dhallinyarada isu caayaysa SSC iyo Puntland, arrintaa ha la joojiyo. Siyaasigu wuxuu leeyahay qabiilkiisu waa dantiisa siyaasiga. Waxaynu halkan isugu nimid inaynu soo dhoweyno state ka mida isteedada Soomaaliyeed oo ah SSC Khaatumo, oo lagu dhawaaqay wiiggii dhoweyda aynu ina soo dhaafay. Ayaynu halkan isugu nimid inaynu ku soo dhoweyno oo la qaybsanno farxadda iyo dabaaldegga meel kastay joogaanba. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, meel kastoo joogaan reer SSC Khaatumo. Waynu isu hambalyaynaynaa arrintaana, way isbogaadinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaynu leenahay inuu inoo taabageliyo maamulka. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa inuu inoo taabageliyo oo mid Soomaali wax ku soo biiriya oo burburka iyo furfurka iyo kala qoqobka qaada oo laysugu yimaado oo Soomaali isu keena, Ilaahay inuu inooga dhigaynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa dowladda Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse, geesinimadii uu muujiyey ee uu ku yimid isaga iyo xukuumaddiisu magaalada Laasacaanood, state SSC Khaatumo uu ku yimid magaalada Laasacaanood. Waxaannu leenahay, Ra'iisul Wasaare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kugu maallay baannu leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adig iyo xukuumaddaaduba. Waxaan kaloo doonaynaa inaan halkan uga hambaliyayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ku dhiiraday wax rag badanoo hore ku dhiiran waayeen ku dhiiraday, oo wax xaq loogu lahaayoo reer SSC xaq ay u lahaayeen ku dhiiraday. Isagana waxaan leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waad ku mahadsan tahay arrintaa aad ku dhiiratay ee rag badani ku dhiiran kari waayeen. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa halkan inaan kelmad ka idhaahdo talagelyaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaynu soo gallay halgan dheer baynu soo gallay. Halgankaa intii Ilaahay soo gaadhsiiyey guushan soo gaadhay baan doonayaa inaan taladaa u soo jeediyo. Waxaa loo baahan yahay inaynu u jeesanno haddaba sidii dadka loogu samayn lahaa shaqo abuur, beerasho iyo xoolihii in la dhaqdo, in dadka loo sameeyo oo aan la dhowrin gacan shisheeye, ee aynu u jeesanno sidaynu wax ula soo bixi lahayn, u beeran lahayn, u dhaqan lahayn. Madaxweynaha Firdhiye iyo xukuumadda iyo dhammaan maamulka iyo isimada waxaan u gudbinayaa in dadka lagu booriyo sidii loo dhaqan lahaa, dadka shaqo abuur loogu samayn lahaa. Arrintaasaan u gudbinayaa. Waxaan doonayaa adoo kale inaan halkan kelmad ka idhaahdo, maadaama ka joogo odayaashii dhaqanka. Waxaynu nahay qabaa'il baynu nahay. Qabaa'ilka aynu nahay, waxaynu nahay dad Hartiya baynu nahay. Ilaahay baa inaga dhigay Harti, Ilaahay baa inaga dhigay Daarood, maaha midaynu inagu doorannay. Waxaan leeyahay dhallinyarada isu caayaysa SSC iyo Puntland, arrintaa ha la joojiyo. Arrintaa waxaan ka codsanayaa dhallinyarada in la joojiyo. Ilaahay baa inaga dhigay dad walaala ah, guusha iyo waxa aynu hellayna waynu wada leenahay. Arrintaa in la joojiyo baan ka codsanayaa cid kasta oo ku hadasha af nooc qabiil. Siyaasigu wuxuu leeyahay qabiilkiisu waa dantiisa siyaasiga. Maaha siyaasigu qabiilka uu ka dhashay, maaha, qabiilkiisu waa dantiisa. Maalinba dantiisu meeshay uga muuqato baa qabiilkiisu yahay. Marka nin siyaasiya inaan lagu jaangoyn wada dhalashada iyo dhiigga, inaan lagu jaangoyn ee la ogaado wada dhalashada iyo waxa laysu yahay oo la ilaaliyo. Intaana waxaan farayaa dadka reer SSC iyo dadka Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa gabdhahayaga SSC Khaatumo meel ay joogaanba waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halgan dheer baad soo gasheen, halgankii waad ku guulaysateen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadqab iyo midhaheeda inaad ku gurataan, nolol wanaagsan iyo nabadqab inuu Ilaahay idin gaadhsiiyo oo idinku simay baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, idinkana idinku bogaadinaynaa. Waxaan doonayaa oo kale inaan u mahad celiyo raggii guulahaa dhaliyey ee keenay, inaan u mahadnaqo meelay joogaanba. Raggaasina aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, mid ciidana oo difaac ku jira iyo mid calaf bixinayeyba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay qurba joogta, waxaad tihiin dadka idinkaa bangi iyo dowladba u ah. Waxaa laydinka rabaa inaad abuurtaan iskaashatooyin iyo dhaqaalo sidii loo abuuri lahaa, inaad iska kaashataan dadkii shaqa abuur loo sameeyo, dalkii carruuraha loogu celin lahaa. Intaasaan qurba joogtana u soo jeedinayaa. Waad mahadsan tihiin.